Waxaan ku faraxsanahay in hayaankii doorashada ee muddo dheer soo socday maanta gabagabadiisii iyo dhammaystirkii hay-adihii dowladda aan goobjoog u nahay gabagabadoodii, maadaama mas-uuliyadda dalka iyo nidaamka dimuqraadiyaddu ay tahay qor isku dhiib. Waxaan runtii ku faraxsanahay in aan soo dhoweeyo kuna wareejiyo xilka Ra-iisul Wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan hubaa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu u gudan doono mas-uuliyaddiisa si hufan oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku diirsadaan, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan mahadnaq ballaaran u gudbinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii fursad ii siiyey inaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed u adeego muddo ku dhow 2 sannadood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, golahayga wasiirada, ciidamada qalabka sida, howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed taageeradii iyo dhiirigelintii ay goor kasta ila garab joogeen muddadii aan waddanka u soo adeegayay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa golahayga wasiirada oo runtii muujiyey dhabar adeyg iyo dulqaad xilliyadii adkaa ee uu dalku soo maray, kuna guulaysteen in ay waajibaadkooda shaqo ee ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed u guteen si hufan oo sharaf ku dheehan tahay, sababtoo ah hadday caqabada ila imaan lahaayeen, hawsha aan dalku u hayay, siiba doorashada, ma aysan hirgeleen. Waxaa kaloo mudan in aan xuso, mahadcelin ballaaran u jeediyo guddiyadii doorashooyinka ee heerarka kala duwan lahaa dadaalkii iyo dulqaadkii ay muujiyeen xilligii lagu guda jiray doorashada, taasoo keentay in doorashooyinka dalka si nabad ah ay ku soo idlaadaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda wuxuu waajibaadkoodu koowaad ahaa muddadii aan ra-iisul wasaaraha ahaa hagidda iyo hirgelinta doorashada dalka si nabad ah ugu qabsoonta. Runtii, inkastoo caqabado iyo khilaafaad siyaasadeed yimaadeen, haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu guulaysiiyey in aan ka gudubno marxaladihii adkaa, xaqiijinana doorasho dalka ka dhacdo iyo isbeddel si nabad ah ku yimaado, taasoo suuragelisay xilwareejinta aan maanta u fadhino. Sidoo kale xukuumaddeedu waxay ku guulaysatay in ay joogtayso adeega bulshada iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda ee socday, sida dayn cafiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha dowladda. Barnaamijka xukuumaddeyda waxaa aasaas u ahaa geedi socodka iyo hufnaanta dowladnimada. Xukuumaddaydu waxay diiradda saartay howlaha muhiimka u ah geedi socodka dowladnimada, sida sugidda amniga, xoojinta dimuqraadiyadda, qabashada doorashada si nabad ah ku qabsoonta, horumarinta dhaqaalaha iyo ballaarinta adeegyada bulshada. Waxay sidoo kale xoogga saartay wax ka qabashada iyo gurmadka xaaladaha abaaraha saameynta ay ku yeesheen dadka iyo dunyada Soomaaliyeed. Waxaan ku kalsoonahay oo aan ku boorinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha in ay gacmo furan kusoo dhoweeyaan, si mug lehna ula shaqeeyaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada uu magacaabi doono. Waxaan kaloo ka codsanayaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada in ay u diyaar garoobaan xil wareejinta wasaaradahooda iyo soo dhoweynta wasiirada cusub. Ugu dambeyn, waxaan u rajaynayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed amni waara, xasilooni siyaasadeed iyo horumar nololeed. Waxaan diyaar aniga ka shaqsi aan u ahay guubaabinta, talasiinta iyo la shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan mas-uuliyadda baaxadda weyn ee loo igmaday.
Horena usii wadi doonaan geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa in aan halkan kula dardaarmo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowladda cusub in ay si aad ah ula shaqeeyaan, loona ilaaliyo, loona kobciyo. Waxaan leeyahay dowladda cusub waa inay kobcisaa dimuqraadiyadda iyo xorriyadda si aysan ugu imaanin habacsanaan iyo ambad. Waxaan ka codsanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in baaritaan lagu sameeyo, ay ogaadaan dibandaabyooyinkii ku yimid doorashooyinka dalka iyo badqabkii dimuqraadiyadda iyo xorriyadda muwaadiniinta, si aysan mar kale u dhicin ku takrifal awoodeed iyo damac shakhsiyadeed ee lid ku ah hanaanka geedi socodka dowladnimada iyo dastuurka dalka. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in aan halkan, sida walaalkay wasiirka diinta oo waqaafka uu sheegay Cumar Rooble, in aan halkan uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed hal dardaaran oo muhiim ah. Dalkeenna waxaa ku soo badanaya dhaqamo xun oo aada iyo aada u liita, haddana kusii fidaya, sida dad sheeganaya darajooyin ay ixtiraamka shacabka Soomaaliyeed u hayaan, sida shiikh iyo aqoon-yahan. Dhaqankan waa in ashkhaas loo arko dad macquul ah ay caadaystaan in ay sameeyaan been abuur iyo dacaayado, iyadoo carabkooda iyo qalinkoodu noqday wax la ijaarto oo hadba qofkii ama kooxdii dangaar lihi ay kiraysato. Waana wax ceeb ah, dhaqankeenana ku cusub, wax saxna ma ahan, waana in laga waantoobaa. Marka dhammaan waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dadka waa inay la hadlaan, haddii qofkii shiikh sheeganaya, haddii uu aqoon-yahan sheeganayaba. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in aan yeelanno dulqaad iyo adkaysi. Qof kasta oo siyaasadda looga guulaysto waxaa habboon in uu sugto wakhti kale, balse aanu maciin bidin waxyaabihii aan aragnay maalmihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyn, waxaan si niyad ah idinkaga codsanayaa inaad si hagar la'aana ula shaqaysaan ra-iisul wasaaraheenna cusub, Mudane Xamse Cabdi Barre, si uu u guto waajibaadka qaran. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha, cid kasta oo kasoo shaqaysay maanta meesha aan fadhino munaasabadan oo igu horeeyo PS-ka iyo xogeeyaha joogtada iyo xogeeyaha joogta ku-xigeenka walaashay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.